Beel ka mid ah beelaha degaha Puntland oo uu shir uga socday magaalada Galdogob ayaa shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Waryahayaga Cabdilaahi Cabdikariin Takar ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Ku dhowaad bil shir uga socday beesha reer Maxamed Muumin degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa maalinimada Axadda ee taariikhdu ay ku beegnayd 18-kii bishii sideedaad 2019-ka waxay ka soo saareen warmurtiyada qodobaysan, waxaana shirkaas ka soo qayb galay isimada, nabadoonnada, cuqaasha, ganacsatada, qurba joogta iyo aqoon-yahanka.
Shirkaas waxaa lagu falanqaynayey oo looga hadlayey arrintii ugaaskii guud ee beesha Tanade, arrintiisa ayaa looga hadlayey. Beeshu marka ay shidhay, ujeeddadii iyo waxa ay ku shidhay baaq bay ka soo saadhay. Baaqana waxaa akhrin doona Faarax Maxamed Khaliif oo haya ujeeddada iyo nuxurkii waxay ku qoran yihiin halkaas.
Shir ballaaran oo degmada Galdogob uga socday beesha reer Maxamed Muumin ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sideedaad 2019-ka lagu soo gabagabeeyey magaalada Galdogob. Waxaa shirkan ajendihiisu ahaa sidii loo heli lahaa isimkii guud ee beelaha ee beesha Tanade oo uu Tanade u midaysan yahay. Dood iyo falanqayn dheer kadib ay beesha reer Maxamed Muumin isla qaateen qodobada hoos ku qoran. 1, in isimka guud ee Tanade, ugaaska beelaha Tanade, uu sidii dhaqanku ahaan jiray ka yimaado meeshii uu ka imaan jiray oo ah reer ugaas. 2, in talada isinka guud ee Tanade la gaarsiiyo dhammaan beelaha Tanade si ay isaga qabtaan guddiga qabanqaabada iyo doorashada iyo caleemasaarka ugaaska. 3, si looga feejignaado dib u dhac dambe oo ku yimaada hawsha ugaaska, in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo gudagalo sidii loo dooran lahaa loona caleema saari lahaa ugaaska guud ee beelaha Tanade. 4, waxaa reer Maxamed Muumin iska qabteen guddigii wargelin lahaa beelaha Tanade. Warmurtiyeedkan waxaa soo saaray nabadoonnada iyo waxgaradka reer Maxamed Muumin oo magacyadoodu hoos ku qoran yihiin. 1, Sheekh Cabdulqaadir Isxaaq, Sheekh Cabdulqaadir Yaasiin Isxaaq, wakiilka caaqilka reer Maxamed Muumin. 2, Axmed Maxamed Faarax. 3, Axmed Maxamuud Faarax. 4, Cali Ciise Cali. 5, Cabdulaahi Axmed Warfaa, ku-xigeenka nabadoonka guud ee reer Faarax. 6, Xuseen Aw Yuusuf Maxamed, nabadoonka guud ee reer Isxaaq. 7, Cismaan Maxamuud Takar, nabadoonka guud ee Binafe Xasan. Waxaa warmurtiyeedkan ku lifaaqan magacyadii iyo saxiixyadii nabadoonnada iyo waxgaradka kale ee reer Maxamed Muumin ee saxiixay warmurtiyeedkan.
Annaga taladayada iyo arrinkan u fadhinay midaan gaar u wadanna ma ahayn. Mid Soomaaliya oo dhan bay ahayd anfacda, mid waxay ahayd Daarood anfacda, mid waxay ahayd Tanada anfacda. Hadalka waxaan kaga baxayaa oo aana badinayn, annaga taladayada iyo arrinkayga saasuu ahaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidii Ugaas Maxamed oo kale iyo Axmed Ugaas oo kale meeshaan u soconnay Ilaahay inuu nagu beego.
Waxaa la yidhi diinku waa laysla arag, diinku waa laysla arag. Tanadaan u yeeraynaa, guddi farsamaan qabanaynaa, meeshaana laysugu imaanayaa, boqorkii baa la dooranayaa, waxaa laga tala bixinayaa sidii loo dooran lahaa baa laga tala bixinayaa, waa la isla qaadanayaa. Ilaahay waa nagu guulaynayaa, mid khayr qaba Allahana siiyo.
Bacdasalaan hadalka intii hore oo ay ka hadleen odayaashii reer Maxamed Muumin oo igu horreeyey, ayagaan isku fikirnahay, waxba ma ay dhaafin. Ugaaskii beeshii Tanade inaan u gudbinno beeshii reer Tanade haddaan nahay beesha reer Maxamed Muumin, intaasaan isla qaadanay.
Intii horta ay ama akhris ahaa oo qoraalka laga akhriyey.
Iyo intii odayaashii hadda yacni ma garanaysaa ay yidhaahdeen baan la qabnaa.
Nuxurkiisii wuxuu kusoo gabagaboobay war murtiyeedka aad maqlaysaan. Ilaahay idankiisa halkan waxaa uga baaqaynaa beesha Tanade sidii dhaqanku ahaan jiray oo Ugaas Axmed iyo Ugaas Maxamed oo isdhalay lagu soo doortay, dadkii soo doortay ee Tanade inaan talada ku sinno oo gacanta u gelinno oo ay ka taliyaan.
Annagu waxaan rabnaa ugaaskii Tanada sidii hore loo sheegay wax ka sokeeyaan nama qaniyaan. Annaga reer Maxamed Muuminu waxaan ku leenahay oo ku yeelan doonaa soo dhoweynta, dejinta, casumaadda baan ku yeelanayna. Doorka waxaa iskale Tanadi.
Nin walbaaba shilinkiisa, caqligiisa, taymkiisa ha ku bixiyo. Waa sharafteenii, waa quruxdeennii, waa boqortooyadeennii, waa sadanadeennii. Cilana nina ku siin maayo, nina kugu sadaqaysan maayo. Aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay raxmaan raxiim ahuna aqbal xaajada halkaas isugu yimid. Ilaahdo waxaan kaa barinay muwaafaqada intaas loo tiri asal iyo aakhri awalba muwaafaqo inta adduunku jira joogta Ilaah noo soo deji. Muwaafaqo aan kala leexan oo xaggaa ka soo fushay oo raxmada aan goyn oo qalqaloocan oo fashalmin Ilaah noo soo deji.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, Galdogob.